فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. إخوة الأعزاء، sida aa maqlayseen caaway muxaadiradan waxay ku saabsan tahay irshaad alummati ilaa khayri dunya waalaakhira. Caam ahaan waxay ku saabsan tahay ummadda oo lagu toosiyo khayrka adduun iyo khayrka aakhiraba loogu yeedho, iyo wa taxdiirihim min alqabaa'ixi waalmuxaramaat, waxa xun iyo shayga xaaraantaha in looga digo. Muxaadaradan caawa waxay ku saabsan tahay altaxdiiru min alkhamri waalmaysir. Khamro sida aynu noo socota waxa weeye maa khamara alcaqla, wixii caqliga dooriya. Khamrada ama ha noqoto wax la cabo ama wax la cuno ama wax la ursado, wax allaale wixii caqliga iyo maankaaga dooriya waxaa la ysaga digayaa. Maysirkuna waxa weeye wixii khamaar ah oo wax lagu kala qaato oo lagu tartamo wey. Wa bayaani adraarihimaa, iyo dhibtooda oo la caddaynayo, fi dunya waalaakhiraba, adduun iyo aakhiraba dhibta ay leeyihiin cala alummati ay leeyihiin. Marka khamra maxaa la yidhaahaa? Macna alkhamri, alkhamru huwa kula muskirin, wixii wax wareeriye weeye, wayudhibu alcaqla, caqligana kaxeeya. Sawaan waxa isla mid ah kaanat min canabin, ama canab ha ahaato, aw itamri ha ahaato, aw sokor ama ha ahaato, aw ishaciiri ama ha ahaato, aw ilqumxi, wax allaale wixii caqliga bedelaya waa khamro, waa daroogo. Haddii ay yahay midda la cabo, hadduu yahay jaadka, hadduu yahay tubaakada, hadduu yahay sagaarka, wax allaale wixii caqliga waxyeelaya wey. Waxaa loogu magacdaabay khamro liannahaa takhmiru alcaqla, caqliga bay dabooshaa oo asturtaa wey. Falaa yatamayazu linsaanu, qofku ma kala soocayo, bayna asawaabi waalkhada, waxa toosan iyo waxa khadaa ma kala soocayo. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: kullu muskirin xaraam, wax allaale wixii wax sarqaamiya, wax bedela, wax dooriya, caqliga bedela waa xaaraam. Innagana habeen iyo maalin tii la cabayaa la keenay, jaadkiioo lagu daroogaaba la keenay, tubaakadii iyo sagaarkiibaa la keenay, xashiishadii baa taal, afyuunkii baa yaal. Waxaa kaloo yeelaya kullu sharaabin ow maadatin tufqidu linsaana wacyahu, qofka dareenkiisa wixii kaxaynayo. Maysirkuna waa maxay? Huwa alqamaar wey, ay kullu lacbin, wixii lagu cayaaro oo muraahinatin, rahan loo dhigto, yakuunu fiihaa maalun bayna darafayni, labada dhinac baa lacag isu dhiganaya, yarbaxu axaduhumaa, midkood baa faa'idaya siday la tahay, laakiin waa khasaaro, wayakhsiru alaakharu, kan kalena sida muuqata waa khasaaraya. Alrihaanu cala almubaariyaati, wixii lagu tartamo oo dhan oo rahan loo dhigto wey. Haddii laal ay tahay, haddii ay wax kale lacbu lqimaari bilmaali lagu cayaaro wey. Alyaa nasiib wanaxwu, nin walbaba nasiibay buu leeyahay, maxaan ku helayaa buu leeyahay, xadda iyo dheeftaydu maxay tahay, maxaan u tartamaya? Fahuwa akhdu lmaali bilxadi.
Dheef ahaan baa loo qaadanayaa, laa bilcamali, shaqo maaha. Alkhamru kullu muskirin yadhabu alcaqla wey. Almaysiruna alqamaar wa akhdulmaali bilmuraahinati wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama alkhamru, waxa wax dooriya, walmaysiru, khamaarku, rijsun, waa wasakh, min camali shaydaani, shaydaan camalkiis weeye, shaydaan camalkiis weeye. Marka adilada khamrada iyo maysirka haabitatu fi lqur'aani alkariim bay ku sugnaatay, wa sunnati nabawiyati, iyo sunnada nebiga sala allahu calay wasalam, wa ijmaaci lummati, ummadoo dhan baa isku raacday. Wa hiya waadixatun, waa wax cad, wa sariixatun, wax muuqda weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyeyow. Maxaa loogu naadinayaa? Qofka mu'minkaa isagay anfacaysaa. Inama alkhamru, waxaa wax dooriyaa, caqliga dooriyaa, walmaysiru, khamaarka, waalansaabu, sanamada, waalaslaamu. Aslaamtuna waxay ahayn qidaax ama leebab. Qoryaha waxaa lagu qori jiray goortuu safraayo, kani waa lay meel baa lagu ridaya, gacantaa la gelinaya. Waa lay ogolaada hadduu leeyahay, waa farxaya, allaylay safarka waa lay ogolaada, qorigaa gacanta lagu dhigay oo ka dhigay. Haddii waa midna waxaa ugu taada waa lay diiday, hadduu soo qaado waxa allayle kani soo maaha, kani waxba maaha, kani waa lay diiday, safar geli maayo. Midna wuxuu leeyahay waa muqafalo, waxba maaha, waxba maaha, waa lagu celcelinaya ilaa labada hore miduna ay gacanta lagu dhigo. Ilaahay wuxuu leeyahay rijsun, waa wasakh, min camali shaydaani wey, fajtanibuuhu, ka dheeraada, ka fogaada, haagmarinina, lacallakum tuflixuuna, waxaa xaqiiqa ah inaad liibaanaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuuqaca baynakum alcadaawa, dhexdiinna inuu cadaawad dhigo, waalbagdaa'a, isnibcay, isnacayb, fi lkhamri, markii khamrada la cabo, walmaysire, iyo khamaarka, wayasudakum, wuxuu idinka hor joogsanayaa, can dikri illaahi, Ilaahay dikrigiisa, wa can isalaatina waa idinka hor joogsanayaa. Fahal antum muntahuuna, arma ka reebtoobaysaan? War ka hara waxaas. Ninkii khamrada soo cabay masalaad buu tukanaya? Ninkii khamrada soo cabay cadaawadda dadka ka dhaxaysa, iyaga laftoodii baa islaynaya. Maalin dhexdaasa intay xeebtaa tageen bay intay khamre ka dhirgeen baa waxaa laleeyahay hadba mid kan mida kanaa xujoobay oo la xukumay ila markaasaa meel kasta la dilaacinaya, markaasaa inta meel loo qodo meel la gelinaya, qaar baaba iskaga baktiyaya, mid baa madaxa keliya loo soo jeedinaya. Hadhowdii cadaawaddii goortuu soo miyir helo, cadaawaddii baa ka dhaxaysa. Khamaarka ninkii aad ka heshid cadaawad buu meeshaa kaaga qaadaya. Aayaddaani waxay daliil u tahay sariixa oo kaamil ah inay xaaraam yihiin labaduba. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inay wasakh yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamay inay camal shaydaan yihiin. Ilaahay wuxuu amray in laga dheeraado. Ilaahay wuxuu caddeeyey dhibtooda ay leeyihiin iyo cadaawadda ummadda ka dhaxaynaysa. Wuxuu kaloo tilmaamay inay salaada, mar hadduu jaadka cunayo salaad tukan mayo, hadduu tukanayana si qarow ah buu u tukanayaa. Khamrada hadduu cabayo kaba sii daran, intuu isku maaragtay wixii qaa'id iyo bowl iyo wax kastuu isku sidaynayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri. Nebi Maxamedow, waxay ku weydiin doonayaan khamaarka iyo khamrada. Qul, waxaad tidhaahaa, fiihimaa ismun kabiirun, dembi weyn baa ku sugan wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu salaata, salaadda ha u dhowaanina, wa antum sukaara, idinkoo sakraan ah oo wereersan wey. Aayaadkaasoo dhan waxay caddaynayaan in la xarimay khamradaas si tadriijiyan, tartiib tartiib, ilaa ay soo degtay nahyi suuratulmaa'ida oo leeyahay ha laga haro, ha laga reebtoomo. Sunnada nebiga waxaa ku sugan, nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam: kullu muskirin xaraamun, wax allaale wixii caqliga dooriya waa xaaraam. Waad ogtihiin noocyada khamrada waa la hubaa in lagu maaragta lagu daroogo, In caqligiisu isbedelo. Jaadka sidoo kale, ninkii jaadka cuna oo haddeer gabdhaheennii ay sitaan, dhallinyaradeennu ay sidato, odayaashii ay cunayaan, ay halkaas maaragtay ninkii wax soo qaataa ay la tahay inuu nicmo sito wey. Nin bay waxay yidhaaheen gabantiisii baa boyday inta looga tegey, waa uu soo qaaday, wuxuu damcay waxaad saadhaa maaragtay tunjiga saar, birji ka belbelayso halkanuu dabada ugu riday. Firir soo ku celiya, bal waxaa idabtarada fiir, ilaa ay gubatayba kuwa dhimatay. Halkaa marka caqligiisu waa kaa. Ninna wuxuu iga warramay, nin baan aragnay jaadka intuu meel baa jaad lagu cunaayey, waa uu soo baxay, macawistiibu midhaa ka tegey, suuligiibu guriguna dayr weyn wey, dadkoo dhan degan yihi. Goortuu gurigu soo galay, suuligiibu taagay saf ku jiro, meeshuubu istaagay oo kaale, hebel maxaa helay? Waa qaawan yahay. Ar waa qaadiriyoobe, waa qaadiroobay, waa qaadiroobay. Waa soo kacay, walaal haye, see tahay? Nabadii khayr. Walaalow, macawistan qaaliga ah xagee bay kaaga timi? Way isnugtay mise qaawanye mara laguma arko. Orod buu qaatay, marka guriga goorta ku cararay. Miyuusan maandooriye ahayn? Miyuusan caqligiisa ku tegayn? Tubaakada sidoo kale hadda ay la ruugayo oo shiikhu xalay uu ka hadlayay, tubaakada oo daanka la gelinayo oo ilkihii ay doorsoomeen oo labadaba maalihiiba qori saa ugu fogaayey, ilkihii ay daateen. Maalin dhexdeer ahayd nin baa intuu soo qaatay mid xoogaa feer buu halkaas warkaa kaga dhuftay. Gortu buu yidhi, shan ilig soo dhuftay halkaa maarata bahalkaas tubaakada iyo beladaas sagaarkaas uu cabaayay iyo jaadka, shantii halka taalba wuxuu yidhi, sheekh, ninkaasaa iga riday. War taa dhufdhufanaysa haddeer waa maxay? Marka waa maandooriyo kulligood. Afyuunkii banjigeed la yidhaaho baadiyaha ka baxa oo intay soo shiidaan ay reerkay rabaan biyaha ugu daraanoo kulligood oo dhan ay wada daroogoobayaan. Kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin xaaraam. Waxaa nabigeennu yidhi sala allahu calay wasalam, lacana allaahu alkhamra, waxa maandooriyaha Ilaahay wuu lacnaday, wa shaaribahaa, midka cabbana Ilaahay waa lacnaday, wa saaqiyahaa, midka dadka waraabiyana oo siiyana Ilaahay waa lacnaday, wa baa'icahaa, midka biic geeya oo meelaha kala yimaada, waxaan diyaaradaha halka soo ordaayo maalin laynoo keenayo oo khamradii iyo jaadkii iyo dhan kulli la socdaan, kan waraabinaya Ilaahay lacnad buu ku dhuftay, naxariistana Ilaahay waa ka fogay. Wa mubtaacaha, kan la wareega isaguna Ilaahay waa lacnaday. Ummata ijmaaculculamaa, culimmadu waxay isku raaceen muslimiinta khamrada iyo maysirku muxaramaana in la xarimay taxriiman qaadican, waa xaaraan qadci ah oo go'an wey, khilaafna kuma jiro ummadda dhexdeeda. Marka khamrada xaaraannimadeeda way ku sugnaatay Qur-aanka, waxay ku sugnaatay sunnada nebiga, waxay ku sugnaatay ijmaaca. Waxaana kugu daliila inama alkhamru waalmaysiru rajsun min camali shaydaani fajtanibuu. Waxaan ka warramaynaa marka dhibta ay leeyihiin. Dhibta waa la sheegay inay xaaraan yihiin. Adduunyada dhibta maxay leeyihiin? Aakhirase maxay dhib leeyihiin? Adraaru alkhamri fi dunyaa, adduunyada khamradu dhibta ay leedahay waa badan tahay. Ilaahna waa xarimay, caqligii bay kaxaysay, jismigii bay kharibtay, mujtamacii bay kharibtay. Innamaa yuriidu shaydaanu, wuxuu doonayaa an yuqica baynakum alcadaawa, inuu cadaawad idin dhex dhigo, walbaqdaa, isdhicayb, fi lkhamri waalmaysari, wayasudukum, wuxuu idinka hor joogsanaya can dikri illaahi, Ilaahay in la xuso, wa can isalaatina waa idinka hor joogsanayaan wey. Marka arrimaha uu keeno waxaa ka mid ah khamrada idhaab alcaqli, caqligii baa tegey qofka, caqligiisiiba waa tegey. Khamrada markii uu cabo, wixii darooga ah markuu cuno, jaadka waxay yidhaaheen markuu ka maqan yahayna caqligu waa ka maqan yahay, markuu la joogo cunayana caqliga waa ka kaxaynaya, labada waa sidaas. Wa tufqidu linsaana, insaanka waxay weysiisaa khamradu waciyatu, weelayntii waxweelaynta, wa xusni tasarufihi, tasarufkiisa wanaaggiisa. Fa yusbixu, wuxuu ahaanayaa hayru qaadirin, mid aan wax awoodin, cala tamyiisi bayna asawaabi waalkhadaa'i, waxa toosan iyo waxa wanaagsan ma kala soocaayo. Fa haada min acdami adraarihaa, dhibteeda isagaa ugu weyn. Kan labaad, alamraadu ljasadiyati, jismigaagii jiri u keenay. Ninkaa daroogada cunayaa intaa jiro ka bixi maayo, Isaga wuxuu keenayaa neef buu keenaa, calool fadhi buu keenaa, cillado kale buu keenaa, ilow buu keenaa, caafimaad darruu keenaa. Wuxuu keenaa amraadulkabadi, beerku waxyeelaya. Ninka daroogada cunaa beerkay waxyeelaysa. Ducfu lqalbi, qalbigiisaa daciifaya. Talafu dimaaqi, maskaxda maaragtay baa doorsoomaysa. Waxay yidhaaheen nin baa wuxuu yidhi jaadku waa xaaraan. Waxaa intaa isaga ugu soo celinaya dadkeennii baa isaga bato, waxay u qabaan inuusan dhib lahayn. Laba orgibu wuxuu sameeyey, midna neef riyaha u dhigaa, meelna jaadkaasuu siiya, caleentaas intuu u jarjaruu siiya. Muddo goortay cunayeen buu labadiiba qalay. Wixii kii caanaha cabbaayey maskaxdiisii oo ballaaran oo isagoo dhan ku eg buu soo baxay. Maskaxdana dadka waa cunaanoo ukun oo kalea laga dhigtaa. Kii kale miyaa xidid qallalan oo maskaxda saa u dhexyaal buu noqday neefkii uu jaadka cunayey. Hadda dadka cunaa maskaxdaasaa dhex taal, wax maskaxana ma hayaan, wax caqligoodu ku sakaami lahayn wey. Wuxuu kaloo keenaa cajsi, uu qofku caajis yahay buu keenaa wey. Wuxuu keenaa waqad tu'addii maca alistimraari ila alamraadi alkhadiirati, jirooyin xunxun, kansarka xataa isaga laga qaada, walmusmina, jirooyinka daa'imkaa baa laga helaa. Dhibta kale oo keena waxaa yihi diyaaculmaali, maalku hallaynaya maalkii. Yunfiqu shaaribu alkhamri amwaalahu fiima yaduruhu, wuxuu ku bixinayaa xoolihiisii wax isaga aan faa'iida u lahayn ee wax yeelaya. Fa yudiicu maalahu, maalkiisi waa hallaynayaa inuu u iilo ehelkiisi waxaan ahayn, saaxiibadiisuunayaa waxaan dantiisa ahayn ayuu xoolihiisa gelinaya. Nin walba wuxuu leeyahay fadhigaaga anaa maanta qaba. Maalkiisa waxaa weeye reerkiisana halkeeray baahi u dhimanaya. Maalin dhexdaar ahayd meeshaa kantaroolkan meeshiisa nin baa wuxuu joogay magaalada, gabar baa u umushay oo magaaladan dhexdeeda. Gabadhii goortay umushay buu wuxuu u keenay daasad yar oo tii carruurta loo qasi jiray. Wuxuu u keenay lacag yar oo maalin ama laba cuno. Wuxuu yidhi halkaasaan gaarayaa kantaroolka waa inuu ka soo shaqaynayaa, meeshiina jooga. 7 maalmood goortuu maqlaa mise 10 ba ay yidhaaheen buu habeenka dambe guriga u soo hoyday. Gabadhii iska booyeysa, gobor umula oo aan meelna haysan oo cid ehela haysan oo midabkeeda iyo xumaantiisa aad yaabaysid, maxaad nagu ilowday, aryaa nooga tagtay, xoogaa sokoray qasaysaayoo ilmihii ku habaysa. Midka afraad oo ay leedahay khamradu mushkilaadkeeda, mithla alqatli, dil bay keentaa, oo ninku hadduu daroogoobo waxba u aaba yeeli maayo. Washijaar, muran bay keentaa iyo khalkhal iyo qarow. Wa ictidaa'aatin, xadgudub ka dhacaya bisababi sukri, wareerkii, wa faqdaan alwacyi, waxba ma weelaynayo. Waxay keentaa kharaab alusra, qoysku inuu meeshaa ku kharimo, labada zawj inay iskhilaafaan, inay nafaqadii waayaan, inay isfuraan, inay kala furfurmaan, ilmuhu inuusan tacliin helin, inay meeshaas ku baaba'aan wey. Khulaasa, alkhamratu fi dunyaa sababun lidiyaaci alcaqli, caqligaa tegaya, walmaali baa tegaya, wasixati, caafimaadkeed tegaya, wa kharaabilbuyuutina waa tegaya. Halkaa waa khamradii adduunyada dhibta ay leedahay. Khamradii aakhiro, aakhiro maxay leedahay? Adraaru lkhamri fi laakhirati cadiimatun, waa waaweynta iyaduna waa daran tahay. Inama alkhamru waalmaysiru rijsun min camali shaydaan fajtaniba wey. Wuxuu mutaysanayaa ciqaab hadduu ku dhinto isagoo daa'imay oo sidaa ku wado oo aan ka toobadkeenin, fa innahu wuxuu ahaanayaa mustaxiqan licadaab illaahi, ilaahay cadaabkiisu mudaynayaa yowma alqiyaama, liannaha min alkabaa'iri, waa dunuubta waaweyn, waciid shadiidana waa ku soo arooray. Waxay kaloo leedahay xirmaanun min khamri ljannati, jannada webiyaashii la shubmaayey oo la siinayey isagu ma dhadhaminayo.
Waxaa nabigeenna ka sugnaaday sala Allahu alay wasalam inuu yidhi: man shariba alkhamra fi dunya, ninkii maandooriye adduunyada ama caba ama cuna, uma lam yatub minha, aan ka toobad keenin, xaramahaa fi laakhirati, Ilaahay aakhira siin maayo. Wa hada min acdami daraariha, dhibteeda ugu badan aakhiro wey. Nicmadii jannada in laga qadiyo hadduusan ka toobad keenin waxay keenaysaa nuqsaanu liimaani, iimaankiisu inuu naaqis noqdo. Haddii waa ujeedaaba iimaankiisu inuu naaqis yahayo. Yudcifu liimaana, iimaanku daciifiyaa. Waxaa ku yimi xadiidka ana shaaribahaa, ninka cabaya, xiina yashrabuhaa laa yakuunu, maaha kaamil aliimaani, iimaankiisu kaamil maaha wey. Midda afraad wuxuu leeyahay alkhawfu, waxaa looga baqayaa min suu'i alkhaatima. Ninka daroogada cunaa khaatimo xumaa looga baqaya, inuu khaatimo xumo ku dhinto, waana arrinta ugu xun inuu ku dhinto qofku ninkii khamrada daa'imaa wey. Ilaahay uu la kulmo xaggiisa halaag. Khulaasa, alkhamru fi laakhirati sababun licadaabin, bay cadaab bay sababu tahay, wa xirmaanun, in laga qadiyo bacda naciimi aljannati, jannada nicmadeeda qaarkeed, wa nuqsaanu liimaani, inuu nuqsaamo, wa suu'u lmasiiri, inuu meeshu ahaanayo xumaantiisa hadduusan ka toobadkeen wey. Maysirki isaguna wuxuu leeyahay adraaru lmaysir fi dunyaa kaiiratun, waa badan tahay. Ilaahayna waa xarimay fardiga iyo mujtamaca kulli oo dhan inta uu la joogo iyo isagooba fasaad bay u tahay wey. Inamaa yuriidu shaydaanu an yuqica baynakum alcadaawata walbagdaa fi alkhamri walmaysiri. Wuxuu isaguna leeyahay diyaacu lmaali, maalku inuu hallayo, khasaaratu lmaali bisurcatin, si degdega. Faqad yabraxu linsaanu, insaanku inuu ribxaa la arkaa maratan, laakinahu gaaliban yukhasiru, waa khasaara, amwaalan kaiiratan bacda dalika wey. Waqad yasilu bihi alxaala ila alfaqri wadduyuun, inuu fakri iyo dayn inuu gaarsiiyo qofkaas khamaarka ku cayaaray. Wuxuu kaloo leeyahay isaguna alcadaawatu waalbagdaa, cadaawad iyo caro laisu caroodo. Wuxuu keenaa khusuumaad, intaa muran bay ku dhex jiraan, xiqdii ay caloosha isugu. Wuxuu kaloo leeyahay alqalaqu, welwel, welwel buu leeyahay, walhamu nafsiy, iyo hami iyo murug wey. Waxaa ka mid ah isaga iyo dadkii saaxiibadiisa inay kala go'aan, inuu qoomamoodo, inuu tiiraanyoodo, weliba khasaare soo noqnoqoto buu leeyahay. Fa yaciishu linsaanku, insaanku wuxuu ku noolaynayaa fi lqalaqi, welwel iyo walbahaar oo daa'ima, iyo damac weligiis soo taagan, iyo inuu wixii helo buu ku socdaa wey. Kan afraad wuxuu leeyahay tarku lcamali, inuu shaqada iska daayo, walkasbi alxaraam, xalaal cuna xalaala meeshuu ka dooni lahaa khamaarkaas wuxuu leeyahay hal maalina baa lagu hodmaayaa, waa inaan dhigtaa, waa inaan sidaa yeelaa. Waxaa la yidhahaa 4x iyo 1xB. Waxaas insha Allah sheikha ka hadli doono. Waxyaalaha noocaas oo dhan kulli waa wada khamaarkii wey. Wuxuu kaloo isaguna keenaa tafakukul usrati, qoyskoo kala yaaca, walmujtamaci, bulshadii. Ninkii waxbaa lagu ogaa, dukaan baa loo dhiibay, mise maalinteed baa ka faramaya. War wixii xaggee geysay? Wallaahi ma aqaan wuxuu yimi, meelaan ku khasaarana garan maayo. Haddii luuqbu intuu la galay waxaasuu maalin yoomay ku cayaari wey. Waqad yu'addii, isaguna wuxuu keenaa ilaa mashaakili usrati, xagga qoyska iyo muran joogta ah, maalka hallaabay iyo mas-uulinimo uusan lahayn. Almaysiru fi dunyaa, almaysiru khamaarku fi dunyaa sababun buu u yahay lidiyaaci ilmaali, maalku inuu hallaabo, walcadaawata iyo cadaawad, walqalaqi iyo welwel, wa kharaabilbuyuuti, guryahoo kharaabo wey. Adraaru lmaysir fi laakhirati, isaguna aakhiro dhibta uu leeyahay adduunka keliya maaha, iyaduna waa wax weyn, sida aayadda Qur-aanka ahayd aynu hadda soo akhriyaynay: Istixqaaqu lismi, dembi uu mutay, iyo walcuquubati, cuquuba. Almaysiru dambun cadiimun, waa dembi weyn. Waman istamara calayhi, ninkii daa'ima, walam yatub, aan ka toobadkeenin, faqad carada nafsahu liciqaabi illaahi tacaala, Ilaahay naftiisa ciqaab buu u bandhigay yowma alqiyaama. Lianna Allaha tacaala wasafahu, Ilaahay wuxuu ku sifeeyey biannahu rijzun, inuu wasakh yahay, min camali shaydaan inuu yahay. Wuxuu kaloo leeyahay alxirmaanu min alfalaaxi, in liibaanta laga qariyo, wanajaati, iyo badbaadada. Ilaah wuxuu leeyahay: fajtanibuuhu, ka dheeraada, lacallakum, waxaa xaqiiqaa, tuflixuuna, inaad liibaanaysaan wey. Taasi waxay ku tusaynaysaa ninkii aan ka toobad keenin waxaa laga qadiyey liibaanta iyo badbaadada aakhiro wey. Wuxuu kaloo leeyahay kasratu dunuubi, dunuub badan buu leeyahay. Waxay keenaysaa dadka maalkiisa inuu qaato xaq la'aan. Saaxiibkiisuna waxaa iman doonaa maalinta qiyaame isagoo lagu culusleeyey dunuub, isagoo lagu cusleeyey. Wuxuu kaloo keenayaa sadun can dikri illaahi tacaala, Ilaahay dikrigiisa inuu kaa hor joogsado. Haddii intaa wixii baad ku maqan tahay, salaadana waa kaa hor joogsanaya, Ilaahay daacaddiisii buu kaa hor joogsanaya. Wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaati. Khulaasa, almaysru fi laakhirati sababun licadaabin buu sababu yahay, wa xirmaanu lfalaaxi, liibaanta oo laga qadiyo, wa hiqalu dunuubi, dembi in lagu cusleeyo, waalkhasaarati yowma alxisaabi, maalinta xisaabtana in la khasaariyo. Waxaan marka leenahay, kusoo gaabsanaya, waxa la hala soo gaabiyo, dhallinyarada teer iyo galabta 15 ha ka badan bay lahayd. Waxaan marka leenahay baashii maandooriyaha ahaa, nooc kastaba ha ahaadee, inuu yahay shay Ilaahay xarimay, wax faa'iidaana inuusan kuu tarayn, sharaftaadiina inuu dilayo, carruurtaadii iyo adiga inuu idinkala kaxaynayo, idinka iyo xaaskiina idinkala kaxaynayo, bulshadii inaadan waxaan qaymo lahayn inaad noqonaysid. Marka intaasaan kusoo gaabsanaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.